Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gudoomiyay shir gaar ah oo ay yeesheen hay'adda SODMA iyo dhammaan hogaamiyayaasha ganacsatada dalka, rugta ganacsiga, gaadiidleyda. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyayaasha rugta ganacsiga dhammaan dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa looga hadlay in loo diyaar garoobo sidii looga hortagi lahaa daadad ka dhasha roobabka gu'ga, kuwaasoo sababi kara khasaare kala duwan, in la furo sanduuq dhaqaale lagu ururinayo gargaarka degdega ah, in la magacaabo guddi ka kooban ganacsatada iyo SODMA oo dhaqaalahaas kor joogteeya si looga hortago haddii ay masiibo dhacdo sidii looga jawaabi lahaa. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo bandhigay xaaladihii ugu dambeeyay sababtay El Niino, sida looga jawaabay. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay daadad xooggan oo kala jaray waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo khasaare geystay si gaar ah agagaarka degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay xaaladihii adkaa ee El Niino ay sababtay, cabsida haatan laga qabo roobka gu'ga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan.
Haddaba annaga oo fulinayno qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka degdega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmaynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay'adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdikariin Gabeere iyo guddoomiyaha midowga bangiyada Axmed Shirwac ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan furidda sanduuq dhaqaale ayna garab taagan yihiin hay'adda SODMA.
Salaan ka bacdi, aadan usoo dhaweynaa kulankan. Waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas, fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirinna inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa.
Ka hortag la aado, ka dabatag laga gudbo, aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa hala fura in la yidhaha, horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.